Maya, maxaa ka dhigi kartaa? Adimaa kaa jiraysa.
Horta shaqadan waa shaqa dhib badan, marna faa'iido ayaan ka helay, marna dhibaato waan kala kulmay. Faa'iidooyinka aan ka helay haddii aan ku bilaabo, waxaan ku maareeyaa nolosha qoyskayga.
Nasre aad bay u yar tahay. Shaqadan waxaa aad loogu garanayaa inay gutaan ragga. Waa shaqo ka kooban farsamooyinka kala duwan oo dhanka makaanikada ah. Waxay awooddaa in ay si hufan u qabato dhammaan howlaha farsamo ee ay ka qabato geerijka ay ka shaqayso.
Bismillaah, magacay waa Nasre Xaaji Xuseen Ibraahim. Waxaa igu qasbay inaan makaanig noqdo waxay tahay shaqa la'aan wadanka ka jirtay. Iyadoo shaqo ay taalo haddana shaqooyin waa la helaa, laakiin iyadoo shaqo ay taalo haddana looma helaysid qof ku caawiyo ama garab ku siiyo. Marka maadaama wadankii dagaalo iyo abaaro ay saameeyeen, aniga waxaan ku dhiiraday inaan wax un qabto. Shaqada ii banaaneed oo maanta aan qaban karin waxay ahayd.
Maanta shaqada aad uma badna, laakiin waxay ka shaqayn doontaa baabuur nooca Leon ah. Waa baabuur nooca raaxada. Inkastoo uusan joogin milkiilaha gaariga, haddana toos ayay ula falgelaysaa Nasra oo ku dadaali doonta inay hagaajiso meelaha uu ka ciladaysan yahay baabuurkani. Hablaha Soomaaliyeed waxay awoodaan inay ka faa'iidaystaan fikradaha noocaan ah oo ay qabtaan shaqooyinka ay ragga qabtaan oo kale.
2 sano ayaan ka shaqeynaa shaqadan. 6 bilood camal barasho ayaan ahay aniga oo wax ayaan baranayay. Markii kaleentana caadi waxaan qof mushaari oo lacag ka qaata ahaa. Shaqadan ina waa adag tahay, wayna dhib badan tahay, qof ku dhiiran kale ma jirto. Anigoo gabar ah waxaa u qasbayo waa dan jirta un. Maadaama aan aabahay uu yahay nin waayeel ah, walaalahayna aad u yaryar yihiin, waxaan ku dhiiraday inaan nolosha qoyskayga wax ka bedelo oo aan wax un u taro.
Tani su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa, balse Nasre ayaa sharaxaysa waxaa la gudboon gabdhaha Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ay ku hayso gudaha waddanka.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan waxaan u sheegayaa inay awood leeyihiin, karti ay leeyihiin, waxay qabsan karaan, noloshooda ay bedeli karaan, wax walba ay samaysan karaan. Markaad guuleysanayso, guusha meesha kuusoo jirto ma ogaan karta adiga. Marka wax walba inaad qabataan, samirka iyo dulqaadka aad badisaan. Waa ogaa gabdhaha waa la niyad jibiyaa, waa la liidaa, wax ma qaban kartaan ayaa la dhahaa, laakiin wax walba ay qaban karaan gabdhaha haddii ay ayaka inay wax qabsadaan ay rabaan. Sidoo kalenta inay tahriibkii waxay aadayaan ay joojiyaan. Aniga weligay kuma aanan fikirin inaan tahriibo. Waxaan aaminsanahay inay caradeedii hiilinayso. Marka waxaan leeyahay qofka gabar kastoo Soomaaliya meel walba dunida ka joogto, Meesha ay joogto ha ka bilowdo shaqo.
Tani waa fursad nagu dhiirigelinaysa si dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ay u fakaraan una abuuraan jawi shaqo helis ama shaqo abuuris ah. Sida Nasre ay aaminsan tahay in mustaqbalka ay hiigsanayso aragti ah in ay milkiso ama ay milki doonto howlaha noocani oo kale ah.
Aniga waxaan aada u jeclahay dadka aadka u liliito. Ma jecla dadka lacagtii waxaas leh. Waxaan aada u jeclahay dadka masaakiinta ah inaan la sheekaysto oo oon hadafkooda wax la qabto. Ani waxaan rabaa inaan meel kastoo Soomaali ay joogto inaan caawiyo dadka aadka u liito. Waxaan rabaa inaan dad badan inaan shaqooyin u abuuro, maadaama aan hadda aan ahay qof shaqayso oo shaqaale ah, inaan aniga aan wax hadaf yeeshto oo aan kambaniyaal aan abuurto ee dhanka inaan garaasho waaweyn aan samaysto aniga leeyahay, inaan wax badan qabsado, aan caawiyo dadka masaakiinta ah, inaan mar walba garab istaagsanaado.